Reer Bani Israa'iil buu ku laabtay. Cusayr baan ahay buu yidhi. War naga tag baa le. Cusayrkii 20 100 sano maxaan ku idhahay ka badan waaba la waayeeye. Waa kaas. Haddaa Cusayr tahay, waxa la Cusayr Towreed baa naga luntay, Qur-aankii kitaabkii Towreedaha waanu weynay, waana xafidsanaya haye. Waa kaas. Waxay sheegaan qisaska qaarkood islaan shayb ah oo duqa baa loo sheegay, waxay tihi: Cusayr anaa garanahaye, waana indhaleed baa leeyahy. Nin wuxuu ahaa ahlu khayr oo ahlu fadli iyo wanaagsane, Ilaahay ha ii baryo indhuhu ii soo laabtaan, anaa aqoonhaye. Waa loo geeyey, Ilaah buu u baryey, indhihii baa fagu yidhi. Aayar bay saa u fiirisa, waxay tihi: marag baan ka hayno Cusayr ninkaan. Bacdulculamaa waxay sheegaan asagoo 20 jir ah baa la dilay, 20 jirkiisii baa Ilaahay ku soo celiyey, 20 jirkiisii. Markaasuu wuxuu u yimid wiilashiisiioo 100 sano iyo meelaha jira iyo ka badan, 100 sano ka badan, ilaa asagaa 100 sano meesha yiilay, wiilashiisiioo 100 sano ka waaweyn iyo isagoo 20 jira. Hadii qisas waa cunug aabbihii ka weyn, waa kaas. Waa iska qisas, Ilaahay baa og xaqiiqadeeda. Iyo maxaan ku rahay, qisooyinka reer Bani Israa'iil waa laga sheekeeyaa. Nabiga ogolaadoo yidhi: xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, wax xaraja iyo dembinaheedii kama saarna, haddaan qisada laga sheegayaa sharcigeenna aysan ka hor imaanin. Waa ka leanna waxa reer Bani laga soo guurinayo oo qisasa reer Bani Israa'iil laga soo guurinaya, imaa wax kitaabkeennu diidaya inay yihiin, imaa wax kitaabkeenna uu xaqnimadooda sheegaya inay yihiin, imaa midna waxaan inay yihiin kitaabku uusan sheegay. Haddii wixii kitaabku diidaya lama ogola, wuxuu kitaabku qiray oo xaqan hadda waa xaq. Waxa kaleeto baa la rabaa inaad on ka sheekaysid, inay xaq yihiin waa dhici kadhaa, inaysa ahayna waa dhici kadhaa. Marka xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj. Waa kaas. Waa ka wadaadada qaar baa yidhaha, ma ogtahay aabbahay Soomaaliya kuwa yidhaahda dagaalkii Beder baan ku jirayo, aabbahay iyo hooyaday baan isku nikaaxiyeyo. Waa kaas. Dee cunug aabbihiis ka weyn see bay tahay arrintaas? See uga weyn yahay? See aabbahay iyo hooyada isku nikaaxisay? Markay isguursanayeen baan joogayoo xagga kidaa bay aheedoo dagaalkii Beder baan ka qayb galayoo waa saasoo. Waa kaas. Dagaalkii Beder dad ka qayb galay waa la yaqaanaa, Ansaar iyo Muhaajiriin bay ahaayeen, 310 dhowr nin bay ahaayeen. Nin kasta magaciisa iyo abtirsigiisa iyo qabiilku yaana waa qoran yahay. Hadda ka qayb gashay Beder, qabiilkee baa ahayd horta? Ma Ansaartaa ku jidha mise Beder mise waxaa ku jidha Muhaajiriinta? Midkeesa qabiilkeesa ka ahayd labadooda? Waa kaas. Malaa'ig iyo waxaa ka qayb galay dad la yaqaanoo macluum ahoo Ansaar iyo Muhaajiriin ka koobanoo nin walba kitaabuhu siyartu ay dhigto magacyadooda oo dhammaystiran. Waa kaas. Ree hebel baan ahaan jirayoo kadib intaasoo jeer baa laysoo celiyo, xaggaa layga soo celiyo, waxaasi wax jira maaha. Waa ka. Marka dee qiso xataa waxaan ka maqalnay tan oon wiil aabbihiis ka weyn, tan oon baan ka maqlay, iyaduna wax cajaa'ibaada weeye oo maxaan ku rahaa iska khawaariqulcaadaa. Sida ku dhacdana waa laguu sheego, ninkan dee asagoo 20 jir ahaa la dilay, 100 sano meyd ahaa, kadibna waa 20 jirkiisa lagu soo nooleeyey. Wiilashiisiina dee intaa cumrigoodii da'doodii waa socotay, asagiina asagoo 20 jirkiiyaba u yimid. Waa sidaa qisaas oon sheegayso, laakiin aabbahay intuuna jirin baan anigu jiro ifka joogay adiga le waa.